Maanta mar kale la shaaciyey in dib loo dhigay xilliga la qabanayo doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu waday inay qabsoonto 5ta bishan aynu ku jirnay December, sida ay sheegeen guddiga qabanqaabada doorashadu. Wariyaha VOA da Mukhtaar Maxamed Catoosh ayaa war arrintaasi la xidhiidha magaalada Baydhabo kasoo diray.
Guddiga qabanqaabada doorashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta shaaciyey inay mar kale dib u dhacday doorashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo la filayay inay dhacdo 5ta bishan Diseembar. Guddiga waxay sheegeen in muddo 14 maalmood lagu daray muddada doorashada ay qabsoomi lahayd, lagana dhigay 19ka bishan Diseembar. Waxayna ku tilmaameen guddiga dib u dhacan cillado farsamo. Xogeyaha guud ee guddiga qabanqaabada doorashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, Nuur Ibraahim Cusmaan, ayaa war-saxaafadeed guddiga uu ka soo saaray dib u dhaca doorashada u akhriyay saxaafadda.
Markii uu guddiga qiimeeyey howlaha baaxadda leh ee horyaalla, wakhtiga ay haystaan iyo shaqooyinka qabyada ah, kuwaasi oo u baahan in muddo cayiman gudaheeda lagu qabto. 2, markii uu guddiga ogaaday hay-adaha caalamiga iyo marti sharafta loogu talagalay inay goobjoog ka ahaadaan doorashada in aysan ku wada imaan karin wakhtiga la cayimay doorashada, ayadoo aysan weli dhammaystirmin qaar ka mid ah qalabkii doorashada lagu qaban lahaa. Markii uu dibdhac ku yimid aysan qabsoomin qaybo ka mid ah tababaradii loo qaban lahaa guddiga iyo tababaradii loo qaban lahaa dhammaan xubnaha golaha, taasi oo u iftiimin lahayd qaabkii nidaamka doorashada iyo codbixinta. Sidaa daraaddeed, waxa uu guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu garwaaqsaday inay lagama maarmaan tahay in wakhtiga doorashada dhici lahayd ee 5ta Diseembar dib looga dhigo, islamarkaana doorashada ay dhacdo 19ka Diseembar 2018ka, si loo xaqiijiyo ka qaybgal dhammaystiran. Inta ka horeysana uu guddiga dardargelinayo fulinta iyo qabashada howlaha dhiman ee guddiga horyaallo.
Waa markii afaraad oo dibudhac uu ku yimaado doorashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, lamana oga suurtagalnimada 19ka bishan in doorashadu ay dhacayso iyo in kale. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.
George H. W. Bush, madaxweynihii 41aad ee waddanka Maraykanka, ayaa ku geeriyooday aqalkiisa ku yaala magaalada Houston ee gobolka Texas, waxaana warkaasi gelinkii dambe Jimcihii baahiyey afhayeen u hadlay qoyska reer Bush. Da'diisa ayaa ahayd Bush markii uu geeriyooday shalay 94 jir, iyadoo dhowr sanno uu ku sugnaa xaalad caafimaad darro, islamarkaana uu ku dhacay xanuunka asaasiqa keenay iyo weliba xanuunno kale. Intuu siyaasadda ku jiray waxa uu Bush ku guulaystay islamarkaana uu sidoo kale ku guuldaraystay tartanno dhinaca madaxtinimada ah, isagoo noqday madaxweynaha waddanka Maraykanka sanadkii 1989kii. Hase yeeshee mar kale oo uu tartamay ku guuldaraystay inuu dib ugu soo noqdo sanadkii 1992kii. Bush ayaa waxa uu dhaxday Barbara Bush oo ay kulmeen iyagoo da'doodu aad u yar tahay, islamarkaana ay soo wada noolaayeen muddo 73 sana.
Dhinaca iyo Yurubna, mudaharaadyo kale ayaa ka soo cusboonaaday magaalada Paris kadib markii Sabtidii maanta ay isku dhaceen booliiska iyo dad ku banaanbaxayay fagaaraha caanka ee Champs Elysees. Booliiska ayaa dadka mudaharaadayay u adeegsaday qiiqa ilmaha ee dadka ilmada ka keena kadib markii ay dadkii mudaharaadayay ka gudbeen teed ay ciidamada amnigu ka sameeyeen bartamaha Paris. Mudaharaadkan ayaa ah kii saddexaad oo ay dadku kaga cadhaysan yihiin sare u kaca ku yimid shidaalka dalkaasi, taas dibadbaxaas oo ay ka dhigaan magaalada Paris muddo 3 toddobaad oo xidhiidh ah. Mudaharadayaasha ayaa sidoo kale ka cadhaysan maciishada qaaliga ee dalka Faransiiska iyo hoggaanka madaxweyne Emmanuel Macron. Wakaaladda wararka ee AP ayaa kusoo warantay in la xidhay khadadkii tareenada ee tegi jiray fagaaraha Champs-Élysées ee magaalada Paris. Booliskuna waxay xidheen tobaneeyo ka mid ah dadkii dibadbaxayey.
Andres Lopez ayaa loo dhaariyey Sabtidan maanta inuu noqdo madaxweynaha cusub ee dalka Mexico, isagoo bedelaya Enrique Nieto oo ahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi. Waxaana uu xafiiska soo galaya Lopez isaga oo haysta awooda buuxda ah oo ah isbahaysiga uu ka tirsan yahay ee maamula aqlabiyadda labada aqal ee dalkaasi. Lopez ayaa ballan qaaday hannaan uu ku xakameynaya maaraynta dhaqaalaha Mexico si ka duwan madaxweynihii ka horreeyey ee waddankaasi hogaaminayey.
Mar kale dhammaantiinba dhegaystayaal, fiid wacan oo wanaagsan. Warar Soomaalida ku saabsan iyo weliba barnaamijyadeennii maanta kala dhegaysan jirteen way noo soo socdaane, balse marka hore aan ku horrayna waddanka Maraykanka. Waxaa goor dambe oo xalay ahaa aqalkiisa ku yaala magaalada Houston ee gobolka Texas ee waddanka Maraykanka ku geeriyooday madaxweynihii 41aad ee waddanka Maraykanka, George H. W. Bush, kaasoo dad badan ay ugu yeedhaan Bushkii weynaa, oo Maraykanka madaxweyne ka soo noqday sanooyinkii 1988-dii ilaa iyo 1992-kii. Wariyaha VOA da Maxamed Cabdi Xasan Sandheer oo haatanba stuudiya igu heliya, islamarkaana inta badan aad uga baranteen arrimaha Maraykanka iyo siyaasaddiisa la xidhiidha, ayaa goor dhoweyd taariikhda George H. W. Bush ka waraystay madaxa laanta af Soomaaliga ee VOA, Cabdiraxmaan Yewarow, oo ka mid ahaa Soomaalidii u soo joogay waayihii uu madaxweynaha geeriyooday ee George H. W. Bush waddanka Maraykanka intii uu madaxweynaha ka soo ahaa. Waxaana u dhacay waraysigii sida tan.
Cabdiraxmaan, soo dhowow marka hore. Marka labaad, bal waxaad noo dulmartaa oo si kooban aad noogu dulmartaa taarikhdii hogaamineed ee George W. Bush oo kusoo lahaa siyaasadda Maraykanka taarikh aada u fog, madaxweyne soo noqday, xilal kalena soo qabtay.
Waad mahadsantahay, Maxamed. Maxamedow, taariikhda George Herbert Walker Bush, oo loo soo gaabshay inta badan George H. W. Bush, waa mid aad u ballaaran. Maxamedow, George H. W. Bush waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta Maraykanka ee taariikhdooda aan sida dhow ula socday sanooyinkii dhowr iyo 30-ka sano ahaa ee Maraykanka aan joogay. Waxaa isagu uu madaxweyne ku-xigeenimada xafiiskeeda la wareegay bishii January 1981-kii. Anna dhowr bilood kadib ayaan waddanka imid, waxaana aan u soo joogay 8-dii sannadood ee uu madaxweyne ku-xigeenka ahaa iyo 4-tii sane ee ka dambaysay ee uu madaxweynaha waddanka ka ahaa. Wuxuu ahaa nin dhinac walba ka dhisan marka ay noqoto xagga siyaasadda iyo xagga waxbarashadaba. George H. W. Bush waxa uu dhashay bishii Juun 12-keedii sanadkii 1924-kii. Xalay markii uu dhimanayay goor dambena 94 sano ayuu ku dhintay. Waxa uu ku dhashay magaalo yar oo la yidhahdo Milton oo ku taalla gobolka Massachusetts. Waxaa dhalay isaga laftiisa senator la odhan jiray Prescott Sheldon Bush iyo hooyadii oo ahayd Dorothy Walker Bush. Iskuulla private ayuu galay. Jaamacadda caanka ah ee Yale ayuu sanadkii 1948-kii uu ka baxay, oo xaaskiisa Barbara Bush lafteeduna ay ka qalin jebisay. 20 jir unbuu ahaa markii uu dagaalkii adduunka labaad uu galay, isaga oo pilot ah, oo weliba diyaaraddii uu ku duulay lasoo riday oo si dirqiya uu ku baxsaday. Sanooyinkii 67-kii ilaa 71-kii aqalka Koongareska ee wakiilada ayaa loo soo doortay. Bilowgii toddobaatameyadii markii uu ay socotay fadeexadii Watergatena, waxa uu Maxamedow uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Jamhuuriga ee qaran, waxaan loo yaqaano RNC. 71-kii ilaa 73-kii safiirka Maraykanka u jooga Qaramada Midoobay ayuu noqday. 73-kii ilaa iyo 74-kiina wuxuu ahaa ergeyga Maraykanka u jooga waddanka China. 74-kii ilaa iyo 76-kiina agaasimaha hay-adda sirdoonka ee CIA ayuu noqday. 1980-kii ayay ahayd markii hankiisa meeshii ugu sarraysay uu gaadhsiiyey oo uu u baratamay madaxweynenimada. Laakiin dhinaca Jamhuuriga waxaa isaga ka badshay Ronald Reagan oo markaa madaxweynenimo ku soo baxay 1980-kii. Isaguna wuxuu u noqday madaxweyne ku-xigeen. 1980-kii ilaa 88-kii madaxweyne ku-xigeen ayuu Ronald Reagan u soo ahaa. Markii Reagan ay u dhammaatay ayaa 1988-kii uu isagu u baratamay madaxweynenimada, wuuna ku guulaystay, waxaana uu noqday madaxweynihii 41aad ee Maraykanka. Sandheerow, taariikhdu waxay xusaysaa in madaxweyne ku-xigeen xafiiska jooga oo u tartama madaxweynenimada oo ku soo baxo inuu madaxweyne noqdo ay waddanka Maraykanka ugu dambaysay 1836-kii. Waa muddo haatan laga joogo 182 sannadood. Sanooyinkaas badan George H. W. Bush keliya ayaa noqday madaxweyne ku-xigeen soo joogay oo madaxweyne noqday, isagoo sanadkaas ka badshay Michael Dukakis oo gobarnar ka ahaa gobolka Massachusetts ee Bush isaga laftiisa uu ku dhashay.
Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Haddaynu eegno dhinaca iyo Geeska Afrika, Soomaaliya iyo guud ahaan dunida Carabta iyo Islaamka, maxaad is leedahay dadku ay ku xasuusanayaan George H. W. Bush?
Haddii aan ku hormaro dhinaca Bariga Dhexe, waxaa George H. W. Bush si weyn loogu xasuusan doonaa dagaalkii Kuwait ee bilowday 2-dii Agost 1990-kii ee socday ama lasoo afjaray ilaa 28-kii February 1991-kii, markaas oo Maraykanku intuu Kuwait u hiiliyey ciidamadii Saddam Xuseen ee ku duulay Kuwait uu ka soo saaray dalka Kuwait, Ciraaqna ay Waddankeedii dib ugu soo noqotay. Oo weliba, Maxamedow, dad badan baa waxa ay leeyihiin colaaddii markii dambe Maraykanku uu iyadoo aan wax huba waddanka Ciraaq oolin loogu sababay in Ciraaq lagu duulo oo Sadaam Xuseen la deldelo, waxay salka ku heshay ijaafooyinkii iyo dhibaatooyinkii dhex maray Sadaam Xuseen iyo George H. W. Bushka weyn, oo markaasi uu Sadaam Xuseen waxyaabo badan ka sheegay, laakiin wiilkiisa George Bush ka yar markii uu madaxweynaha noqday uu ku duulay, dabeedna saas Ciraaq iyo Sadaam Xuseenba looga takhallusay. Dhinaca Geeska Afrika haddaan u kaco, Soomaaliya ayay ahayd meeshii uu George H. W. Bush uu ka hirgelshay wixii loo baxshay Operation Restore Hope, ama howlgalkii rajada loogu soo celinaya Soomaaliya, kadib markii Soomaaliya ay burburtay oo dagaallo sokay ka dhaceen, oo shaashadaha caalamka, Maxamedow, ay noogu yimaadeen dad badan oo saxariirsan oo gaajaysan oo aad u dhimanaya, gaar ahaan Baydhabo oo lagu tilmaamayey magaaladii dhimashada maalmahaasi. Uu George H. W. Bush uu ishayn waayey oo uu hormood ka noqday ciidamo dhowr iyo 20,000 gaaraysa oo Qaramada Midoobay ay lahayd oo Soomaaliya loo diray. Waxaana ciidamadaas lagu diray ogolaansho uu baxshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay bishii Disembar ee sanadkii 1992-kii, qaraarkaas oo tiradiisu ahayd 794. Maraykankuna qayb weyn ayay ka ahaayeen, oo mariiniska Maraykanka ayaaba Muqdisho ka degay 1800 iyagoo tiradoodu ay ahayd, iyadoo oo uu George H. W. Bushna uu noqday madaxweynihii labaad ee keliya ee Afrika qaybteeda Sub Saxaara la yidhaahdo ama saxaaraha ka hoosaysa tegey oo isagu Muqdisho iyo Baydhabo isku maray, oo weliba habeenkii uu Muqdisho ka degayey ay jireen xabado la maqlayey oo ay qoloyin Malaysiya isweydaarsanayeen.
Waayo, Cabdiraxmaan, mahadsan tahay. Cabdiraxmaan, waxaa la sheegaa in George W. Bush uu ku tilmaanaa naxariis iyo inuu si gaara u xidhiidhin jiray dadka ay isbartaan. Bal arrintaas haddaad faahfaahinteeda nasiisid.
Waa runta, naxariista dee hadda haddaad eegto oo wax labadaa dagaalee, kii Kuwait iyo kii Soomaaliya, labadaba naxariis ka soo go'day bay ahayd, isaga oo uu arkayay dad la dulmay ama ayagooba laftooda isdulmay oo dhibaataysan, oo gaar ahaan Soomaaliya oo kale gaajadii taallay iyo wixii shaashadaha telefishinada aan ka daawanaynay ayuu ishayn waayey. Markaasuu yidhi ilaa wa ilaa waa inaan wuxuu ka qabtaa. Marka aad buu ugu tilmaamnaa dhinaca naxariista oo uu ku caanbaxay. Xiriirinta xagga dadweynaha iyo dadka uu barto, si gaara ayuu u xiriirin jiray saaxiibada iyo dadka ay meelaha ku kulmaan, oo weliba markii la gaaro faystooyinka iyo dabaaldegyada iyo taariikhaha waaweyn, waraaqa ayuu gacantiisa ugu qori jiray dadka ay macaariifta yihiin, iyadoo lasoo tabiyey inuu mar walba waraaqo aad u badan oo gacantiisa ku qoray uu u diri jiray saaxiibada iyo dadka uu barto.
Waa hagaag, dhegeystayaaalkaas wuxuu ahaa madaxa laanta af Soomaaliga ee VOA, Cabdiraxmaan Yabarow, oo u warramayey waryahayaga Maxamed Cabdi Xasan Sandheere, islamarkaana uga warramayey geerida madaxweynihii hore waddanka Maraykanka, George H. W. Bush.
Fiid wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, weli waxaad la socotaan VOA Washington. Hogaamiyaha jabhadda ONLF, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, iyo xubno kale oo la socda ayaa maanta ka degay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Tegista wafdigan ee Addis Ababa ayaa qayb ka ah heshiiska ONLF iyo xukuumadda Etoobiya. Wafdigan ayaa lagu wadaa in maalinta berri ay u gudbaan magaalada Jigjiga. Afhayeenka jabhadda, Cadaani Hirmooge, ayaa VOA u sheegay in noqoshada hoggaanka NLF ay ka dhigan tahay inay nabadi dhacday.
Wax weyn bay ka dhigan tahay. Waxay ka dhigan tahay, adigoo mahadsan, taariikh cusub. Waa markii horeyse wafdi rasmi ah oo ONLF heerkaas ay yimaadaan. 45 uu guddoomiye hogaaminayay iyo 45 kasoo horreysay, wafdiga 90-ka kooban maanta Addis Ababa ku sugan. Waxaa soo dhoweeyey dowladda federaalka ah, wafdigu hogaaminayo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda, Dr. Wargane. Waxaa soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha ismaamulka Soomaalida, oday dhaqameedyadii, dhammaan oday dhaqameedyadii Soomaalida. Markaa soo dhoweynta ballaaran baa loo sameeyey. Waxay tilmaamaysay inay nabad dhacday, in is-afgarad jiro, in markii u horreysana ONLF ay Addis Ababa timaado. Berrito waxaan amabaxaynaa Jigjiga 11-ka, 10-ka iyo barhka, 11-ka lagu aadan yahay. Waxaa soo dhoweynaya boqolaal kun oo Soomaali ah iyo dowladdii ismaamulka iyo xubnihii jabhadda ee gudaha sii joogay.
Kaas wuxuu ahaa Cadaani Hirmooge, afhayeenka ururka amaba jabhadda ONLF, oo u warramayey VOA, ugana warramayey in hogaamiyihii jabhaddaasi, Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan, uu maanta tegay magaalada Addis Ababa.
Mar kale dhegaystayaal dhammaantiinba fiid wacan oo wanaagsan. Markana kusoo dhowaada barnaamijkii martida mikrofoonka. Waxaa noo soo diyaariya toddobaadkan waryahayaga waddanka Canada, Xuseen Nuur Xaaji.
Barnaamijka martida mikrofoonka ee toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa arrimo ku saabsan warbaahinta dalka, xaaladda Soomaaliya iyo isbedelada ka socda gobolka. Barnaamijka waxaa marti ku ah Dr. Siciid Axmed Siciid Soone oo ah aqoon-yahan in badan la soo shaqeeyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya, sidoo kale agaasimo guud ka soo noqday waaxda warfaafinta ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo wakaaladda wararka ee Soona toddobaatameeyadii. Dr. Siciid Soone wuxuu ilaa darajada PhD-ga ku sameeyey xiriirka caalamiga ee jaamacadda Columbia ee dalka Maraykanka. Hadda wuxuu ku nool yahay magaalada Toronto ee dalka Canada. Siciid Soone, kusoo dhawow ee barnaamijka martida ee mikrofoonka. Ugu horeyn, ee dhowaan ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed waxa ay soo saareen war-saxaafadeed oo markaa dowladdu ay ugu cabanayeen, iyagoo tilmaamay in dowladdu aanay dhowrin xorriyadda ee hadalka. Bal waxaad iga warantaa, waxaad tahay aqoon-yahan dhinaca warbaahintana wax badan kasoo shaqeeyey, sidee bay u socotaa markaad eegto saxaafadda Soomaaliya, xorriyadda laga hor istaagay ee suxufiyiintu ay ka cabanayaan, sidee ma ku muuqataa?
Asalaamu calaykum, waa mahadsan tahay. Yani runtii anigu waxaa aada ulama socdo arrimaha hadda dowladda iyo wariyaasha arrimahooda aada ulama socdo, laakiin waxaan ogahay, waxaan aada u akhristaa qoraallo badan oo wariyaashu qoraan. Waxa weeye haddii in laysku fiirsho wixii waktigii hore jiri jiray iyo waktiga maanta waxa socdaa, anigu dhexdamaadkii dadka bilaabay ayaan ahaa wariyanimada. Marka waxaan xasuustaa lixdamaadkii ilaa kacaanku ka dhasho waxaan ahayn waa madax banayd, waxaan ku hadli jirnay dhibaatooyinka dalka jira ayaan tilmaami jirnay iyo wixii wanaaga oo socda. Waana sahlanayd in wax badan ayaana ku hagaagay oo xagga dowladda ka hagaagay, xagga wariyaashana ka hagaagay. Laakiin waktigii kacaanka arrintaas waa isbedeshay. Dowladda ayaan u shaqaynayna keliya, wax kale ma jirin, wax ka baxsanna ma jirin. Waxaan qabaa haatan isbedelkan cusub kee anagu aan aqoon jirin xildhibaadkeena waa ka dheereeyaa, kii xamar markaan kacaan ku jirana waa ka duwan yahay. Waxaan qabaa waajibaad baa saaran wariyaasha, waajibaadkaasoo ah inay xaqiiqada iyo runta ku fariisiyaan, inay madax banaanaadaan oo ka madax banaanaadaan gruubka yani isku haysta, inay dhowraan qofka xushmadiisa iyo dignitigiisa iyo qiimihiisa inay dhowraan ayaa saaran. Sidoo kale dowladda waxaa saaran inay ogolaato, maadaama wariyaashu ay yihiin dadkii ummadda u adeegaya, inay u ogolaato inay u xor noqdaan waxa ay sheegayaan. Waxaase waajibaadka aweyn saarmaya dowladda iyo wariyaashaba in la dhowro nidaamka dalka ka socda oo la fiirsho wixii dhib u keeni kara nidaamkaas, inaana markaas aysan noqon wax la isku qaqabsado.
Waa tahay Siciid Soona, markaad eegto dowladdu waxa ay tilmaantaa mar walba in dhowrista xuquuqda hadalku uu qayb ka yahay dastuurka ee dalka ee kumeel gaarka ah, wariyaashuna mar walba cabasho ayaa kasoo yeerta. Maxay tahay sababta wariyaashu aysan u lahaan xuduudooda, dowladduna aysan u dhowrin halka ay gaarsiisan tahay xorriyadooda hadalka? Sidee lagu xaqiijin karaa midaas?
Runtii waa adduunka dhan bay ka socotaa, dowladda iyo wariyaashu meel walba ay ka socotaa. Dowladaha haddaa hore u maray arrintaas waa jirtaa, mar walbana qolaa mataqaanaa la durkiyaa, mar dowladdu ay awood badan tahay oo yani aada u cariirisana waa jirtaa oo wariyaashu ay gambadaan, mar wariyaashu xoog leeyihiin. Laakiin waa qawad loo baahan yahay wariyaashu inay dadka u noqdaan wacyigelinta dadka inay ka qayb qaataan, dowladdana wixii wanaagana ka sheegaan, wixii dhibaataa jirana ay tilmaamaan. Laakiin marna ma noqon karto haddii la caburiyo, waxaa caburmaya horumarkii iyo wanaaggii la rabana lama gaarayo. Waa nalka lagu daara dowladdu, dowladduna inay mas-uuliyad hadday qaadaan inay u diyaar noqdaan inay soo dhoweeyaan, maaha inaysan wax dhibaataa u geysan wariyaasha.
Waa tahay. Marka dhanka kale haddaan eegno Soomaaliya iyo gobolkaba isbedela ayaa ka jira. Wax badan ayaad kala socotaa arrimaha Soomaaliya, dowladii hore ee Soomaaliya ayaad la soo shaqaysay, waxaad tahay qof aqoon-yahan oo in badan isha ku haya ee xaaladda Soomaaliya. Bal Soomaaliya halkee bay hadda ku socotaa?
Wax walba waxaa ka horeeya nidaam iyo kala dambeyn inay jirto. Waxaa xaqiiqo ah dhibaato badan baa nagu soo dhacday.
Dhibaatadaas nagu soo dhacdayna waxay u badan tahay wax annagu aan isku geysanay. Anugu waxaan iraadaa Soomaaliya dhibaatadan nagu dhacday waxay salka u ah madaxdeenna iyo dadkii mas-uulka u ahaa ayaa dalkeennii qarannimadeennii bililaqaystay, cadowgiina waa ka faa'iidaysteen, adduunkii saaxiibadii iyo adduun kalena waana dayaceen. Marka nasiib wanaag maanta isbeddel baa socda. Isbeddelkaa socdaah oo geeska Afrika ka dhacay oo Etoobiya dhinaceeda ka dhacay, waxaan qabaa maanta inaan fursad u helayno, aan ogaanay kala qaybinta iyo kala joogga iyo wixii xaaladan ku jirnay oo ahayd cabashada iyo mataqaana cadaawadda inaan ka baxno oo maanta aan u soo jeesano danteenna iyo maslaxaddeena waxay ku jirto. Waxaan iraadaa 30kii sano oon dowladnimada ahayn, markii horaan civilianka ahayna qiimo badan iyo adduun badan baan gaarnay, macno weyn baana sameynay adduunka aan ku lahayn. Laakiin waxaan burburnay markii cadaalad darro iyo maamul xumo, qaraabakiil iyo musuq maasuq aan xad lahayn aan isla gallay. Markaasaa dhibaata noo dhacday. Waxaan ku feesteynay iqlaabkii dhacay oo aan u malaynay inaan ka bixi doono dhibaatadii. Dowladnimo weyn baana noo soo baxday, qiimo badan baan adduunka ka gaarnay. Haddana markaasaa waxaa nagu soo laabtay qabiilkii. Qabiilkii markuu nagu soo laabtay wuxuu la yimaaday calaamadihii qabiilka lagu yaqaano ahayd musuq maasuq iyo xaddhaaf iyo qaraabakiil iyo mataqaanaa iyo najeclaysi ayaa dhibaatadu keentay. Taasaa marka aan ka bannaan baxnay, aan ka dagaalanay. Dagaalkaas wuxuuna dheersiiyey, ma gaarin meesha rabnay. Uma dagaalamaynin in raggii dowladda ahaa oo musuqmaasuqii iyo dhibaatadii iyo qabiilkii aan ka cararaynay inaaban saldhig ka dhigano oo asiga aan bidno inuuna badbaadin karo. Marka waxaan qabaa qabiilka ama gobolla dowladaha loogu sheego ama meel dhexa la sheegay, qabiilka maantay uu soo laabtay, shalana dhibaatada asagaa saldhig u ahaa, maantana uma noqon karo xalka.
Waa tahay, waxaad soo hadal qaaday isbedelka ka socda geeska Afrika ee Etoobiya ay hormuudka u tahay. Bal waxaad iga warantaa Soomaaliya maxaa faa'iide ah oo ugu jira isbedelka?
Isbedelka dhacay wuxuu noo faa'iideynayaa waa markii u horreysay aan arkayno dalalkii dariska ahaa inay rawaaqsadeen burburkeena, ka faa'iidayshada ay ka faa'iidaysan jireen inuusan iyagana wax tarin, annagana dhibta nagu kordhiyey. Dowladda Etoobiya isbeddelka ka dhacay oo 300 sano ay kooxo yar haysteen waxay gaartay dadkii dulmanaa inay soo laabtaan. Maanta Etoobiya waxay diyaar u tahay inaan la xoogsanno, wax la qabsanno. Isbeddelkaas dhacayna wuxuu na farayaa bal annagu aan isqabanno kana faa'iidaysanno. Wuxuuna tarayaa faragelintii iyo janaaladii iyo dadkaan u kala carari jirnay inay joogsadeen oo maanta annagii aan aragno in mataqaanaa ay noo baahan yihiin, annaguna u baahannahay. Annaguse waxaa nagu waajiba dibadda yaanan ka raadsanin sharaf, dibad gudaheena ayay sharaftu ku jirtaa. Annaguna isku laabanno oo hab kasta oon wax ku xallin karno ku xallinno. Qabiilku dowlad noqon maayo, cadaalad iyo sinaan iyo wanaag iyo isbahaysi iyo isgarabsi ayaa waxna tari kara.
Waa tahay, Doctor Siciid Soona, waxaa soo hadal qaaday midnimada iyo dowladnimada iyo in Etoobiya wax lala qaybsado, laakiin Soomaaliya xaalkeedu sidaad og tahay federalism waxa loo yaqaano ama nidaamka federaalka ayaa la qaatay, maamul goboleedyadii dalka madaxay leeyihiin oo dowladdu xiriir wanaagsan ilaa iyo imika ma lahan. Sidee iyadoo Soomaaliya ay kala daadsan tahay oo maamul goboleedyadu madaxdoodu ay dhinac taagan yihiin, dowladdii dhexe madaxdooduna ay dhinac taagan yihiin, wadamada dariska Etoobiya ay ka mid tahay wax loola qaybsan karaa?
Runtii waxa weye, horta waxaad wax la qaybsan kartaa markaad adigu dhan tahay. Annagu 30kii sano oo hore waxaan ku baabi'inay xoolaheeni, hantideeni Soomaali weyn. Maantana Soomaali weynta ayaa ceeb laga dhigay. Annagiibaa intaan dib isku lahaysanay tii labadeennii Soomaalida isla ahayd, oo annaga ma aha sida dadka qaarka yidhaahdaan dad isguursaday oo isfuraya manihine, waxaan ahayn dhul iyo dad isku mid ah ayaan ahayn. Dhulkeenuna ma qaybsamo, dadkeenuna ma qaybsamaan, mana kala bixi karno. Marka waxaa nasiib wanaaga maanta madaxdeena way garawsadeen inay arrintaasu sax tahay. Waxaan u baahannahay dhulkeena iyo qiimaha aan leenahay inaan soo celinno. Dadkii aan u dagaalamayna maanta waa ka soo baxeen, meelo fiican bay marayaan. Inaan ummadda waxaan wax ula qaybsan kartaa markaan madowno. Federationka laleeyahay ma xuma, laakiin waqti aan federaal noqono ma leh. Dadkeeni dhulkaysiina ma hayno, dadkiisiina ma hayno, hal ummad oo aan kala go'i karin baana. Marka Wixii yaana lagu cabirin Xamar baa wax laga xukumaayo, gobol baa laga xukumaayo. Soomaali waxay u baahan tahay cadaalad iyo wanaag iyo wadaxqaybsay u baahan tahay. Soomaaliya toosoo toosa isku tiirsada tii ahayd aan u baahana maanta.
Waa tahay, Dr. Siciid Sona. Dabcan waxaad darajadaada masterka ku diyaarisay xiriirka caalamiga oo Jaamacadda Columbia ee Mareykanka aad ugu baxday. Sidoo kale PhD gaaga waxaad ku samaysay arrimaha siyaasadda iyo waxyaabo badan oo siyaasadda iyo xiriirka caalamiga la xiriira. Markaad eegto hadda isbedeladan iminka aad ka dhawaajisay iyo maamul goboleedyadaba, sidee dowladda Soomaaliya cagaheeda isku taagi kartaa oo go'aanadan gobolka ka socda ay qeyb muhiima ugu qaadan kartaa? Maamul goboleedyada laftooduse maxaa la gudboon, qaabkii dowladdu ay kusoo xirigelin kartaa?
Runtii mar inta aan anagu kala calaamadaynayno oo magacyo isku yeelayno meel gaari mayno. Soomaalidii aan ahayn iyo waqti lixdamaadka aan iskugu nimid, walaaltinimadii iyo soomaalinimadii aan adduunka wax uga qabsanay, inaan u laabanno oo qabiilka iyo yacni musuq maasuqa, qabiilku waxuu salka ku hayaa corruptionka asaga ku haya. Qof qabiil ku yimid kuma caayi karta qabiilista inuu yahay. Qof lacag iyo corruption ku yimid kuma caayi kartid corruption buu ku jiraa. Waxa weeye Islaamka maantay adduunka isbedel weyn baa ka socda. Soo Islaamka maanta culays badan baa saaran. Annagu dadkeenu waa Muslim isla sunni ah oo isla isku diina. Muslimka waxaan u baahannahay muslimka anshaxiisii iyo iimaankiisii iyo dadnimadiisii aan u baahannahay inaan iskula nimaadno oon aan ka baxno. Qabiilku uma noqon karo saldhig dowladnimo, dowladnimo la'aanteedna dal jira ma nihin.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Martida Mikrofoonka ee toddobaadkan. Waxaa marti igu ahaa Dr. Siciid Axmed Sona oo ah aqoon-yahan in muddo ahna la soo shaqeeyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe, waa Xuseen Nuur Xaaji oo idin leh nabadgelyo.
Mahadsaned Xuseen Nuur Xaaji oo nala socodsiinayay barnaamijkaasi Martida Microfoonka. Haatanna waa barnaamijkii Caweyska Washington iyo Cabdixakiim Maxamuud Shirwac.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaanba ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Caweyska Washington. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka Caweyska Washington ee toddobaadkanna waxaa ka mid ah:
Xabaashii marka lagu sii wado ninkii meydka ahaa ee Herfa, waxaa laga war helay laxashkii amaba naxashkii lagu siday oo lasoo qaraacayo gudaha. Dadkii way naxeen, waa la eegay, waa lagu celiyey dhowr jeer. Markii garaacistii bilaabantay waxaa la yidhi meesha wax kalaa khaldan.
Waa sheeko la yaab leh oo dhowaan ka dhacday magaalo ku taala dalka Itoobiya, taasoo bulshada halkaasi ku dhaqan iyo weliba dunidaba ka yaabisay, kadib markii nin dadka deegaanka ka mid ah geeridiisa la shaaciyey, islamarkaana wax yar uun ka hor inta aan la aasin la ogaaday inuu nool yahay. Qodobada kale aad maqli doontaan waxaa ka mid ah: haddii dhegaystay aad hore u taqaanay geela oo in badan Soomaalidu ay sugaan tiro badan u tiriyeen, islamarkaana ah xoolaha aadka loo jecel yahay ee ay Soomaalidu dhaqato, haddaba caawa waxaan idiin hayaa geel kale oo isagana sugaan loo tirinayo. Haddaba muxuu yahay geelaasi?
Geelaasi waa xoolaha badda weyn, bahalka malayga la yidhahdo ama kalluunka la yidhahdo weeyaan.
Bal kalluunkaasi ama malaygaasi iyo weliba sababta uu geela abwaanku ula simay iyo weliba gabay uu tiriyey barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Dabcan sidoo kale dhegaystayaal, waxa aan barnaamijka intayn ku guda jirno ka madhnaan doonin qaybtii hal abuurka iyo heesaaga. Waxaynaynu halkii kasii anba qaadi doonaa waraysigii fanaanada Farxiye Axmed Cadaawe, Farxiye Fiska.
Basbay adiku kusaha soo dhigo agtayda, kusaha soo dhigo agtayda.
Aan ku bilownay dhegaystayaal, maalmihii aynu soo dhaafnay waxa si weyne bulshadu ay isula dhex maraysay sheeko ka dhacday deegaan ku yaalla bartamaha gobolka qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya ay degaan. Sheekadan ayaa indhaha bulshada soo jiidatay kadib markii nin ka mida dadka deegaanka islamarkaana caan ahaa la shaaciyey geeridiisa, iyadoo wax yar uun ka hor markii loo diyaariyey aaska amaba aan xabaasha la geynin la ogaaday inuu ninkaasi nool yahay. Haddaba dhegaystayaal, sheekadaas iyo weliba sidaa u dhacday waxa isha soo marisay islamarkaana inala wadaagaysaa Sahra Ciila Nuur.
Cabdixakiinow, dhacdadani waxay ka dhacday deegaanka loo yaqaano Sibosire oo ku yaala bartamaha gobolka Oromada amaba dhulka Oromada ee dalka Etoobiya. Mar qura ayay dadkii deegaanku waxay ka war heleen rasaas laba jeer kor loo ridayo. Dhaqankaasina waxaa inta badan lagu yaqaanaa markay geeri dhacdo ee la doonayo dadka in la yidhaahdo aaska ha laga soo qayb galo oo geeridii qofka la xaqiijiyo, laba xabadood baa kor loo ridaa. Marka dadka xabadaa maqlo oo dhan ama rasaasta ee goobtay ka dhacday bay yimaadaan.
Waa isafgarasho markaa, waa isafgarasho markaa la isla afgaranayo.
Ha, marka waxaa la xaqiiqsanayaa in meeshaa geeri ka dhacday.
Marka ninka odayga xabad baaba loo rido, geeridiis waa la shaaciyey.
Geeridii markii la shaaciyey dadkii way yimaadeen, waxay idhahdeen yaa dhintay? Waxaa la yidhi ninkii odayga ahaa ee Hirfa ayaa dhintay oo deegaankan aada caan uga ahaa oo kamid ahaa dadka Sibosire aadka looga yaqaano.
Waan gartay.
Markaa dee waa la baroortay, waa la ooyey, ducadii iyo arrimihii baa la diyaariyey, aaskii baa loo diyaar garoobay, xabaashii baa la qoday, meydkii waa la maydhay sidii caadiga ahayd, kafankii baa lagu riday, laxashkii baa lagu riday, xaggii xabaasha ayay intii rag ahayd usii wadaa. Dumarkii iyo caruurtii iyo dee ehelkii uu ka baxayna aad bay u barooranayaan.
Gurigii bay ku sugan yihiin, waa halkii bay ka ooyayaan.
Aada iyo aad.
Haye, kadib maxaa dhacay?
Xabaashii marka lagu sii wado ninkii meydka ahaa ee Herfa, waxaa laga war helay laxashkii amaba naxashkii lagu siday oo lasoo qaraacayo gudaha, gowgown baa la maqlay.
Waa gudihii laga waa halkii meydka ku jiray ee ninkii loo waday ee aaska loo diyaariyey, wax walba loo diyaariyey, baa baalkii dhaqdhaqaaq laga dareemay.
Xabaashii baa ninkii lagu sii wadaa, soo maa?
Haygu odhan waa isagii.
Dadkii way naxeen. Waa la eegay, waa lagu celiyey dhowr jeer. Markii garaacistii bilaabantay waxaa la yidhi meesha wax kalaa khaldan.
Haye, dareen baa galay.
Dhulkaa la dhigay laxashkii, waa la furay. Nin u adeera oo warbaahinta la hadlay wuxuu yidhi kor markaanu uga furnay laxashkii eenu daboolkii ka qaadnay, waxaanu aragnay ninkii oo u baahan in la caawiyo, laga furo waxaan lagu xidhxidhay iyo kafankan.
Waaba nool yahayba ninkii dhammaaya meydkiisa lasii siday.
Aada iyo aad. Marka Cabdixakiinow, dadkii aaska kasoo qayb galay way kala dareereen, naxdin bay ku noqotay. Qof kastaa wuxuu kala garan waayey inuu riyoonayo iyo in waxna run yihiin bay dadkii kala garan waayeen.
Waan gartay. De waa cajiib oo Sahraay, dee nolosha bini aadamka way naqaanaayo, dee qofkii dhimashadiisa la shaaciyey ee rasaasta loo riday ee laysku yimi ee loo baroortay ee xabaashii loo diyaariyey oo haddana aayar u dhaqdhaqaaqay.
Aada iyo aad. Marka dadkii waaba kala yaacayba, raggii aaska kasoo qayb galay xabaasha qodayay midba meel buu ka dhacay. Marka waxay noqotay in lagu soo noqdo oo la yidhaha warbalaynu hubsana, dee wax kastaa dhici kare.
Ninkii markaa inuu kaadinaya dib baa loo celiyey. Maxaa la ogaaday markaa? Ninkii caadi ma u noolaaday?
Nin markaa warbaahinta la hadlay oo Taana la yidhaahdo oo ninkan inuu dhintay la moodayay, iminkana isagoo nool laga war helay, adeero abaa yidhi waxaanu xaqiiqsanay ninkani inuu nool yahay. Markan la maydhayay kafanka lagu ridayeyna ninkani uu koomo ku jiray. Markaa dib waxay noqotay ninkii dee dhakhtar iyo wax la geeyo oo laga soo qaado xabaashii. Dumarkii iyo dadkii meesha ka barooranayeen hore usoo sheegnayna markii lagu wargeliyey ninkii oo nool in laxashkii lagu soo celiyey, mar qura waxay isla bilaabeen dabaaldeg, farxad, mashxarad, baroortii dhinaca kale u rogeen.
Cajiib, meeshii laga barooranayay ayaa dabaaldeg loo bedelay.
ayaa Dabaaldeg noqotay.
Waa ninkaas soo noolaadaa loo dabaaldegay.
Aada iyo
Sahare, haddaan si kale ku weydiiyo, waxay dabcan la isweydiin karaa ninka dee muddaada la diyaarinayay oo aaskiisaa la diyaariyey, dadkaa loo sheegay, xabaashi baa la qoday, dadweynihii baa u diyaar garoobay in la aaso. Muddo intee leeg baa udhexaysay xilligan uu geeriyooday aaskiisa loo diyaar garoobay iyo markan dambe iyadoo lasii sidoo la ogaaday ninkii inuu nool yahay?
Ninkan warbaahinta la hadleen kuu sheegaya ee adeerka u ahay wuxuu yidhi barqadii buu ninkani dhintay, xilliganina waxay ahayd 3:30 galabnimo markan laga war helay ninkii inuu nooliyey ee xabaasha lagu waday. Waxaa ka daran, Cabdixakiin, oo xabaalaha inagu inta badan dee Soomaali haddaynu nahay meel baa la qodaa, deetna ciiddaa lagu rigaa qofka inta meeshii xabaashii loo soo qodo. Qolyahan waxaa la sheegay, warbaahintu sheegaysaa, meesha in aada cagaar fara badan oo aada loo qurxiyo xabaasha oo aada loo cagaar iyo doog iyo caleemo iyo dhir iyo wax laga sii magaranaysaa Marka hawl dhan baa la galay.
la diyaariyo meesha.
Ninkii waa soo noolaaday, wuxuu yihi adduunkan wax badan baa iigu hadhsane, xabaasha igu xijinin.
Allay dedejinna buu yidhi.
Aada iyo aad.
Aan adduunka jooga haygeynin aakhiro.
Geynin aakhiro, heestii baa ahayd.
Ma hadlay markaa isagii talo oo intii kadib bulshada wax
Wuu hadlay, siday sheegayaan warbaahintu ninkii wuu hadlay, laakiin dee waad iska garan kartaa nin marka horena xanuun dartii intuu koomo galay naftiiba inay ka baxday loo maleeyey, haddana naxdin kale kusii dhacday markuu ka war helay iyadoo laxashka lagu sii sido oo kafankii saaran yahay.
Marka kule xaaladiisa caafimaad waxaa laleeyahay waxay u baahan tahay in aada loo daryeelo oo aada loo daweeyo, laakiin ninkaasi waa badbaaday, markan waa baaqday. Kolley malagu dadka dayn maaye, mar kaloo loo soo gacan qaadaba.
Si kale ma gartaa, mar kale u dhigtay.
Ha, ninkaas mar kalaa loo dhigtay.
Marka Waagaag dee Sahraay, waynu garanay de ninkani saa usoo noolaa. Dabcanna dee saa tilmaantay dee koomuu ku jiray. In badan madaxan baa soo baxda, waxaa la yidhaha bal hala hubiyo, dee dadka qaar baa yidhahda hala bariyo, hala mayd beriyo.
Hala mayd beriyo,
Hore deegaanka ma uga dhacday ama arrimahan oo kale hore ma loo arag?
Cabdixakiinow, ninkan adeerkii oo aan sidan horeba u sheegnay warbaahinta la hadlay oo waraysi laga qaaday baa sheegay in ilaa 60 qof uu aaskooda ka qayb galay. Weliba ninkaasi wuxuu yihi waxaan ka mid ahay dadka waaweyn ee deegaanka, mar kasta oo qof dhinto dadka meydka diyaariya ayuu ka mid yahay. Marka wuxuu yihi weli tanoo kale ma arag buu yihi. Marka imika dadkii waxay walaac ka qabaan bile oo ay dhacday dad badan oo sidan oo kale ahaa oo aan nasiib u yeelanin inay iyadoon la aasin la ogaado iyagoo nool malaha la aasay. Marka waa walaac bini aadamku iska qabo, laakiin tan oo kale deegaankaa hore ugamay dhicin sida ay sheegayaan.
Waa arrinkaas si kale kuma garatid ee waxaa la yidhaahdaa ajal baa u laabnayd.
Aada iyo aad.
Waktigiisuu sii berisiin doona intuu Ilaahay u qoray. Aad iyo aad baan Saara kugu mahad celinaya.
Adigaa mudan, Cabdixakiin.
Geelu waxa uu ka mid yahay xoolaha ay Soomaalidu dhaqato, gaar ahaana kuwooda loogu jecel yahay haddiiba aanu ahayn kooda ugu mudan. Waxaana sida xoolaha kale ay ka mid yihiin lo'da iyo adhiga oo alaaba geela loo tiriyaa suugaan kala duwan oo lagaga hadlaya manaafacaadkiisa islamarkaana lagu ammaanayo. Haddaba dhegaystayaala, sida aynu horeba u soo xusnay ee suugaanta geela loo tiriyo haddii aynu hore u maqli jirnay, caawa waxaan idii hayaa sheeko kale oo taasi ka duwan. Yaasiin Maxamed Faarax oo ku magac dheer Yaasiin Madaale waa abwaan ku dhaqan magaalada Hargeysa, waxaana uu isagu kalluunka ama malayga u yaqaana amaba ula baxay geela badda, isagoo u tiriyey gabay uu kaga hadlaya manaafacaadkiisa. Arrintan oo dhalisay silsilada ay suugaanyahano kala duwan isu weydaarsadeen ee suugaan lagu kala ammaanayo geela iyo kalluunka ayaa aynu ugu horreynba aynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena Caweyska Washington ee toddobaadkan. Yaasiin Madaale oo ka hadlaya gabaygaasi uu u tiriye kalluunka, waxaana ugu horreynba inoo sharaxi doonaa sida ay ku timi silsiladani.
Horta waa iska marka dhinac laga eego, horta waa kaftan iyo xifaale, Cabdixakiinow.
Waan gartay, waxaa sara socota dheh.
Ha, waa iska kaftan weeyaanoo kolley dadkuna markay meelaha isugu yimaadaan asxaabta dadka akhyaarta ahay sheeka wadaagta runtii way kaftamaan. Kaftankan gabaygani waa kaftan waxaanuna dhex maray niman oo aada saaxiibanahay oo jecelahay oo la yidhahdo Cali Haybe oo reer Burco ah.
Haye, marka muxuu ku saabsan yahay kaftanku?
Wuxuu ku saabsan yahay, waxaan ku kaftan ninka Cali Haybe waa nin geel jiranimada iyo geela in la dhaqdo iyo khayraadka geela. Horta kalluunka iyo geela labadaba waa khayraad Ilaahay dhulkeena ku manaystay, ma og tahay?
Aad iyo aad.
Dabeetana laakiin waa nin qadiyada geela aada u jecel oo geela inta ugu faraha badan lagu doodaa.
Adi lafahantaada waxaan haystay inaad dhinacaa geela tahay, adna waa geelaagumaad wadataa miyaa mise wax kale?
Annaca waa geelayga kalaan wataa.
Markaa geel jira caadi aad adiguna tahay.
Dabeetana caawa aniguna geelii baddaan wataa aniguna kaasaan dabeetana si yara xifaalaynayna. Isagu wuxuu u doodayaa geela, geelan aynu dhaqan jirnay weligeen beda ay ku faani jireen raggii hore gabayaaga ahaa oo Soomaalida aadka u jecel, reerka qaarkood dagaalada ku dhex mari jireen ee la kala dhici jiray dee arogay.
Adiguna markaa geelan kalead ku faanaysaa, baddu muxuu yahay?
Aniguna waxaa ku faanaya geel kaloo dunida aada uga qiimo badan oo weliba bulshooyinka horumar ee aada u fahmayn, inagu aada uma fahamsanin, laakiin inaga lafteena Ilaahay nagu manaysto haddaynu ka faa'iidaysan lahayn aynu maanta bulshooyinka horumaray aan qabo inaynu ka mid noqon lahayn, bulshooyinka caalamka ugu dhaqaalaha badan aynu ka mid noqon lahayn, iyo ilbaxnimooyinka wax walba lagaga dhigo oo geelaasi wax xoolaha badda weyn, bahalka malayga la yidhahdo ama kalluunka la yidhahdo weeyaan.
Oo kalluunkii baa tidhi waa geela badda, oo geelii baad barbar dhigtayba.
Waa geelii badda weeyaan, oo anigu waxaan qabaa xitaa inuu kaba qaalisiyey bahalka hadday faa'iidadiisu baynaan garan, dadkana aqoon baanu lahayn, laakiin haddaynu ka faa'iidaysan lahayn geel Cabdixakiin waxyaaba fara badan buu kaga cajiisiyo. Dee geelan beriga jooga abaar baa kaa laynayso, col baa kaa dhacayo, waraabaa kaa cunayo, oo bahalku waa hawl badan yahayo, waa la sahan waa loo sahan tegayaayo, waa la rarayaayo, meel fog baa laga soo waraabinaya, waxaasoo hawl iyo dhib iyo keliya baa loo maraya.
Haye.
Laakiin geelan badda jira, geelan badda ku jira waa geela cajiibka Ilaahay ku dhaqay, faa'iidadiisana la garanayo, dee caalamka uu wada garanayo, dadka yani inago aqoonta badan le baalkan ka faa'iidaysta. Baddaasuu kugu jira, hawle kaga bixi mayso, raaxi maysid, waraabaa ka celi maysid, daaqin maysid, abaar kastaa xitaa hadday dhacdo.
Haye, waa jiraya isaga, waa joogaya.
Ha, hawlka abaar baa ka dhacdan baad maqlaysaa dhulka sare hawlka baadiyaha ee badda ka foga xoolaha inta badan lagu dhaqdo siiba geela. Dabeetana geelii baa riiqday baad odhanaysa, ayaad maqlaysaa. Wixii abaarina soo maray oo dhanna dee abaar kaluna naga leysay ma jirto, abaar geela naga leysay mooyaane.
Waan gartay. Marka isaga waxaad leedahay kan waxba ma saameynayana, waa nimcadaa badda iskaga jirtaan, hawl badanna u baahnayn.
Waa nimcadaa badda iskaga jirta. Teeda kale dee ilbaxnimada lafteedu waxaa sida lafteeda ku dhamaan dhulka xeebaha iyo magaalooyinka dhulka xeebaha ah oo Inta ugu faraha badan le dad fara badan oo arkaan meelka kan cimiladu adagtahay, meelo fara badan ay kulul yihiin, aan lagu noolaan karin. Marka waxaan ku sheegay, Cabdixakiin, oo ilbaxnimada dunida tan aynu ku nool nahay gebigeeda waxay ka bilaabantay ama kasoo batay dhulka xeebaha ah.
Waan garta, oo xeebtii baad leedahay iyadaa muhiima.
Ha, bini aadamku intaanay diyaarad iyo tareen iyo gaadhitoona hindiseen, waxay hindiseen laash iyo bay hindiseen iyo doontaas. Waxay caddaynaysaa ilbaxnimada in halkan kasoo jeeda iyo magaaleynta iyo dowladnimada iyo nidaamka iyo maamulkaba.
Waan gartay. Bal markaa waayahay, gabay baad ka samaysay adiga dhinacaaga geelaaga badda ee aad kalluunka aad geela badda u bixisay, islamarkaana muhiimadiisa aad sheegayso. Gabaygii markaa muxuu ku bilaabmaya haddaynu kaaga ku horreynay intaynaan u gelin kuwa kale iyo weliba gaar ahaan Cali Haybe?
Wuxuu odhanayaa Cabdixakiin ow Caliyow, abwaan buuxa iyo booni baa tahay, maansadana baraheeda iyo bilicda miisaanka ragga libinta laguma beetaadu boog male. Ha yeeshee waxyaabaha barhkood laysma baaldhigo ee xigmad iyo bayaan hore sidii baalqor lagu sheegay ama bogaga mahmaahda iyo buugga lagu qayday, nimay habari soo baashirtoo baana tiriyaaba marunbay bariqiis tala tala ka baydhaaye.
Ka baydhaaye.
Inkastoonu baqas ka ahayn mararka qaar baabku badownimana kugu sheegi karin barashadan lanibiya kama dhibcaankaad marhaabahaysaa murtideeda baandhe rag baa loo buntiriyaay. Soomaalida waxay ku maamaday nimay habari dhashay halima seegi weydo.
Marka waxaad leedahay murtida baandhe inaga hubi baad leedahay waxaad soo wadato.
Ha, dabcan. Marka waxaan leeyahay ilbaxnimada baarkeedu waa barada xeebeed ee waa buda wax soo saarka iyo horumar baac iyo baayaca mushtarigay u tahay seerada bogaya qaran aan bad iyo xeeb lahayn waa barkumataale. Baroor faras lubayliyo haddaad baatir geel dhaqato ama aad busaanfalato ood baradho soo saarto nololaan baddaa weheshane laisku bixin waaye, waxba beerka hawlana calow baarax iyo haw. Baabili, Hindu iyo Greek, Bershi iyo Rooma, budulkii faraacunada iyo beretankii Faris burjigoodu kama soo unkamin ban iyo kaymaa iyo qooriga biyaa milix galay dili ku gaadheen. Halkaasaa berdaha dowladnimo loo barooy. Kumay beegsadeen meelo kale baarka haybada biladana kumay saanyireen baayir soo godoy. Waxba beerka hawlana calow baarax iyo hawd.
Haye, waxba beerka hawlolin baarax iyo hawd. Marka waxba hawdka aniga ay faanin baad leedahay.
Wixii dunida ilbaxnimooyin ka soo jiray, ilbaxnimo kasta iyo dowladnimo kasta iyo boqortooyo kastoo dunida soo marta awoodda waxay salka ku haysay ama ay kasoo samaysantay oo kasoo farcantay ama ay xadaaradeeda iyo aqoonteeda ay taray dhulka xeebaha.
Marka waxaad leedahay xeebtun bay waxaanay kasoo bilaabmaanee waxba beerka hawlolin baad leedahay baarax iyo hawd.
Dabcan. Badhaa Aylhob iyo Garacad iyo Arabka Boosaasan, bandarada qaniimiga ah ee benada weyn dhaaftay waa baadiyaa nolosha taal bixiyaa lara ee budda darako loo soo rariyo khayli bare weyn le sonkor iyo bariis iyo saliid baktar lagu raayo ama badar daw iyo sooryo bire lagu bandooqyaaba. Haddii aanay bayr saayid iyo burin ku kaabaynin ama aanay biil iyo waxsiin abid la baal joogin Beled Weyne, Cayn iyo Nugaal amase Baar Dheere bulsha kuma nagaateen cishana baaxarsooraha Berbera iyo Maydh iyo haddaan Saylac lagu beegin Burco iyo Hargeysana tiri kama bidhaameena waxba beerka haw lulin calow baarax iyo haw.
Waxaad leedahay intaasoo magaalaba midna may tiraadmeen oo laguma noolaadeen haddaanay xeebiyo badi jirin.
Haddaanay dhulka magaalooyinka aan sheegay haddaanay xeebaha ka jirin, dhul xeebeedka ku yaala ee ganacsigu ku xidhan yahay ee baac mushtarku kasoo degay, hadda magaalooyinkan dambe oogadoo dhan waxay noqon lahay barkumataal, meel miyiya bay noqon lahay oo ugaadho daaqdo.
Marka halkay ka nool yihiin ee ka dhiman lahaayeen waa xeebahaad leedahay iyo badda.
Waxyaabahay ka nool yihiin. Waxaa malaygaa baduna waa addoon aada u biic adaga banka tuyo gel ku nool waa u bahaluuna baayis raggaa jooga iyo bookaxbaa garani gaxaskiyo bayaadkiyo markuu tabani soo buuxsho muu beer dareeyeen dinowga burunjidoodaasi waxba beerka hawlana calow baarax iyo hawd. Nin bakayla qalad soo arkaa waaye baas mare ee bahardaadkii dooryaanle iyo balambalkii riiqda boorkiyo awaari ka kacay baratankii ogo kolley baarqab iyabaa ku lumay bay raggee dhaqaye baqayaa ku geylamay waxay deer cadbulayeen cirka oo daruur laga banaday barada oo qiiqay 100 sano iyo taartaar haddaan bari kasoo fiixin kalluun baan marnaba booje iyo daadla-aan dhiman. Waa beer irmaan dayrta iyo baxarka jilaale cadow soo bulladay iyo hadduu nacabku baalbaalo oo waxaan marnaba baawar kale kaaga dhicin boobe waxba beerka hawlana calow baarax iyo hawd. Birmad iyo colaad iyo baxdow lala banjoogo bogaas iyo basaas iyo haraad beeraha kugu raagta arad kugu bariinsada sanado boodhka lagu seexdo doobnimo shinkeed buuxiso baaqi lagu yeeshay guurliye haddana baadiyo jiifka bogan weyday intaasoo biraa lagu qabaa geela baarka lehe waxba beerka hawlana calow baarax iyo hawd. Indha badane miinaale iyo toban bahdowraas hagogana raggii baacsaday ee ulaha boobsiiye bunduqa iyo rasaasiyo raggii buunka ku afuufay booliga ku urursan jiray barax ma haystaane waa wada barlaawe iyo cirbidi dadkoodi iyo berigaa ninkii doon lahaa amase laash baafa ama shabag badda u tuuran jiray maanta waa boqore waxba beerka hawlana calow baarax iyo hawd.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Yaasiin Madaale. Haddaba dhegaystayaal, sheekaba waa ta dambayse, toddobaadka dambe ayaynu ku maqli doonaa jawaabta gabaygan iyo weliba suugaanyahankii geela dhaqan jiray sida iyaguna uga falceliyeen. Mar kale ayaanu idin leenahay dhammaantiinba cawaysin wacan oo wanaagsan. Markana dhegaystayaal, waa qaybta halabuurka iyo heesaaga. Waxaynanu halkii kasii anba qaadi doonaa waraysigii ay fanaanada Farxiye Axmed Cadaawe oo ku magac dheer Farxiye Fiska ay siisay barnaamijka Caweyska Washington. Kuna soo dhowaada qaybtii labaad ee waraysigan oo ay la yeelatay wariyahayaga magaalada Hargeysa, Sagal Mustafa Xasan Nuur.
Waa hagaag. Farxiya, fanaanku Inta aanu fanka soo gelin ama qof kasta oo bini aadani waxaa jirta, ama fanaan ha noqdo ama bulshada kale caadiga ha noqoto, intaanu fanka soo gelin fanaaniin baa jirta oo aada u jecel yahay oo xiiseeyo. Fanaaniintaad xiiseyn jirtay haddii aad bal wax nooga taabato, yaa kamid ah?
Wallaahi baay, waxaa kamid ah Qadra Daahira kamid ah, Xabiib Xasan Tuuxo baa kamid ah, Magoola kamid ah, Maray Musalaa kamid ah. Yani inta kuma soo koobi karo, laakiin midba midda kale waa iiga sii daran tahay.
Hagaag. Intii aad fanka ku dhex jirtay wax caqabadaaga ma kala kulantay? Maxaad is leedahay guul wad ka gaadhay fankaaga?
Wallaahi baayo, fanka saan usoo galay, horta dadka aad ka dhalatay Soomaali aad horta si fiican usii kala baranaya, ma fahamte? Waayo markaad cusub tahay waa xirxiran tahay, moogtahay, indhahaada way xiran yihiin, laakiin yani adoo haddana Soomaali ah haddana waxaa sii kala baranaya dadkaada Soomaaliyeed say kuu jecel yihiin, yani say u dhaqmaayaan, wax walba macnaha alla kulmee. Marka anigu farxad waxaan ahayn kalama kulmin.
Maasha Allah. Maxaad dareentaa marka iyadoo aada magaalo kala tagto oo Farxiyaay, Farxiyo Fiskaay lagu leeyahay oo bulshadaadii meeshaad istaagtaba lagu istaagayo, dareen noociyay kuu samaysaa?
Wallahi farxad weynay ii samaysaa, farxad weyn oon ogaadaa inaan ahay fanaanad Soomaaliyeed oo dadkeedu jecel yihiin.
Hagaag. Iminka waxaan jecelahay bal heesta saddexaad ee barnaamijka caweyska ee magaalada Hargeysa ood marti noogu tahay inaad adu marka noo soo qabato.
Wallaahi baayo, maadaama Hargeysa aan joogo oon aada ugu faraxsanahay, weligii aanoo imaanay aan imaaday, si fiican laygu soo dhaweeyey, ilaa hadda macnaha farxaddeeda lama koobi karo. Waxaan jeclaa lahay inaad heestii Hargeysa ciila badan
aada nagu soo dhaweyso. Aada iyo aad baad umahadsan tahay, heestaasina dhegeysa haboon.
Maxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloolsama weliba ka jeclaa cindiga inaan cag ku soo dhigoon carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan mar uu ku caweeya rabay. Cashiira dadkaan ahayn dadku cadku iigu yaal, dadkaan kolbacaynahay calooliyo urkayo warkooduna uu cadyahay, cadadi lagu bihiray. Hargeysay ciil, Hargeysay ciil, Hargeysay ciil ha mudane. Cashiiran dadkaan ahayn dadku cadku iigu yaal, dadkaan kolbacaynahay calooliyo urkayo warkooduna uu cadyahay, caradi lagu bihiray. Hargeysay ciil, Hargeysay ciil, Hargeysay ciil ha mudane. Afrika cirifkeeda bari cadceedi ka soo baxdee adduunka ka caanbaxda, rugtii cilmigiiyo hidaha, rugtii rugtii diintiyo cisiga, rugtii curashada xornimo, rugtii calanka usidahatay lahaw cudud iyo awood baan ku barye nabadda ceelkeeda noqo, baan ku barye nabadda ceelkeeda noqo.
Waa hagaag dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaan waa barnaamijka Caweyska Washington qeybtiisa magaalada Hargeysa. Waxaana marti inoogu ah fanaanada weyn ee Farxiyo Fiska. Farxiyahay, haddiiba matalan lagu odhan lahaa fanka bedelo ama aada odhan lahayd fanka maanta bedelo, maxaa kaloo jeclaan lahayd inaad ku bedelato ama aada qabato?
Walaahi kolba waxaan ku bedelo lahaa hadday noqoto inaan fanka bedelo, insha Allah inaan xajka aado, inaan qur-aankayga dhameeyo hadduu Ilaahay idmo, waasaan jeclahay.
Waa hagaag. Haddii xayawaanada dunida korkeeda jooga, Farxiyay, ayna dhahno talo Farxiyo maxaa aad ay uga cabsataa, xayawaankeebu noqon lahaa?
Maska. Maska xayawaan ma horta asiga?
Aada iyo aad.
Horta maska adduunka u necbahay. Waxaa kaloon sii necbahay mindida.
Labadaasba baddaan ka galaa, haddaan arka bis waa buufsaa igu dhacaa.
Waa hagaag. Farxiyo Fiska, waxaa jirta hees la yidhaahdo Bustaha Soo Dhiga Agtaada oo dhowaan aad daawaha kasoo qaaday magaalada Hargeysa, uu kula qaadaya fanaanka codka tolmoon ee Cabdiraxmaan Oday. Heesta erayadeeda yaale?
Erayadeeda waxaa iskala heystaa Xasan Dhuxulaab Saalax, laxankana Ilaahay ha u naxariisto, raxmad Ilaahay ha siiyo, jannadina Ilaahay ha ugu bishaareeyo. Waxaa iskale Maxamed Miir.
Waa hagaag, aad baad umahadsantay. Heestaasi Bustaha Soo Dhiga Agtayda oo ka mid ah heesihii muddooyinkii ugu dambeeyey aadka loogu jeclaa ayaan jeclay markana inaan dib kusoo dhaweeyo. Dhegeysa habboon.
Jacaylka miyaad u beertay, u beertay, dartay ubax baar guduudan, codkiisa adoo boqraya, miyaad u binaysay, miyaad u binaysay taalo, hoy miyaad u binaysay, binaysay, binaysay taalo.
Sidii boodhari warkaygu inuu arligaba ku baahay, miyaan dadku ku bayaami, miyaan dadku ku bayaami? Sidii boodhari warkaygu inuu arligaba ku baahay, miyaan dadku ku bayaami, miyaan dadku ku bayaami?
Guud ahaanba dhegaystayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni Caweyska Washington ee toddobaadkan. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale isugu iman doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Haddaan boga kugu nageeyo indhaha aragiyo budooda, haddaan boga kugu nageeyo oo indhaha aragiyo budooda, berkiyo kaadhigo laxaadka, side sideed sideed naftayda sideed u baahnan. Haddaan boga kugu nageeyo indhaha aragiyo budooda, haddaan boga kugu nageeyo oo indhaha aragiyo budooda, berkiyo kaadhigo laxaadka, side sideed sideed naftayda sideed u baahnan.
Waxaan kugu badin xaq dhowrka, qalbiga weedhaha bogsiiya, afkaan bari sida qur-aanka, jiifkana waan kugu baxnaanin. Afkaan bari sida qur-aanka, jiifkana waan kugu baxnaanin. Waxaan kugu badin xaq dhowrka, qalbiga weedhaha bogsiiya, afkaan bari sida qur-aanka, jiifkana waan kugu baxnaanin. Afkaan bari sida qur-aanka, jiifkana waan kugu baxnaanin.
Kashuu caashaqu banaysay, basbay adiku, basbay adiku tihiye, bustaha soo dhigo agtayda, bustaha soo dhigo agtayda, bustaha soo dhigo agtayda, hoy bustaha soo dhigo agtayda. Kashuu caashaqu banaysay, basbay adiku, basbay adiku tihiye, bustaha soo dhigo agtayda, bustaha soo dhigo agtayda, bustaha soo dhigo agtayda, hoy bustaha soo dhigo agtayda.
Kasuu caashaqu banaystay, basbay adiku, basbay adiku tahee, bustaha soo dhigo agtayda, bustaha soo dhigo agtayda, bustaha soo dhigo agtayda, bustaha soo dhigo agtayda.
Kasuu caashaqu banaystay, basbay adigu tahee, bustaha soo dhigo agtayda, bustaha soo dhigo agtayda, bustaha soo dhigo agtayda, bustaha soo dhigo agtayda.
Waayahay, heestaasi waxay qayb ka tahay barnaamijka Caweyska Washington oo nala socodsiinayey Cabdixakiim Maxamuud Shirwac. Heestaas waanu usoo noqon doonaa, hase yeeshee Cabdixakiim aan ka codsado wararkii caalamka mid iyo laba. Cabdixakiim.
Mahadsanid, Maxamed. George H. W. Bush, madaxweynihii 41aad ee Maraykanka, ayaa ku geeriyooday aqalkiisa ku yaala magaalada Houston ee gobolka Texas ee waddanka Maraykanka. Waxaana warkaasi sheegay jimcanimadii ama maalintii Jimcihii shalay gelinkii dambe afhayeen u hadlay qoyska reer Bush. Bush ayaa markii uu shalay geeriyooday da'diisu ahayd 94 jir, iyadoo uu dhowr sanno oo uu ku sugnaa xaalad caafimaad darre oo ay ka mid ahayd xanuunka asaasiqa iyo weliba xanuuno kale. Intuu siyaasadda ku jiray waxaa Bush uu ku guuldaraystay, ama aan idhaahdo ku guulaystay, mar inuu madaxweyne ka noqdo waddanka Maraykanka. Sidoo kalena waxaa looga adkaaday tartankii doorashadii 1992-kii. Bush ayaa waxaa u dhaxday Barbara Bush oo ay kulmeen iyagoo da'yar, islamarkaana ay soo wada noolaayeen amaba oridiisa ahayd muddo 73 sanno ah. Waxaana guurkoodu ahaa mid noqday kii ugu wakhtiga dheeraa ee madaxweyne Maraykan uu soo maro. Barbara ayaa iyaduna dhimatay amaba geeriyootay bishii Abriil ee sanadkan, iyadoo da'deeduna ay ahayd 92 jir.
Aad baad mahadsanta, Cabdixakiin. Gebagabadii idaacadayada waa anigoo Maxamed Cabdi, Cabdixakiim Maxamuud Shirwac iyo Bashiir Abikaro idinla dhammaantayo sidaas iyo habeen wanaagsan.
Bustaha soo dhigo agtayda, bustaha soo dhigo agtayda, way bustaha soo dhigo agtayda.
Kasuu caashaqu banaystay, basbay adigu tahee, bustaha soo dhigo agtayda, bustaha soo dhigo agtayda, bustaha soo dhigo agtayda, bustaha soo dhigo agtayda. Kasuu caashaqu banaystay, basbay adigu tahee, bustaha soo dhigo agtayda, bustaha soo dhigo agtayda, bustaha soo dhigo agtayda, bustaha soo dhigo agtayda.